Sambal jareer marka la leeyahay qofku, waxaa laga hadlayaa jirkiisi, waxaa laga hadlayaa tintiisi, waxaa laga hadlayaa xooggiisii ayaa laga hadlaya. Waxaa laga yaabaa. Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay adiga iyo daawadayaasha ku xiran barnaamijkana. Waa salaamaya. Si gaara waxaan aaminsanahay barnaamijkan inuu yahay sunno ama waajib dadku in la baro waxa ay yihiin, oo marka laga hadlayo qabiilka, inkasta oo Soomaali markaan nahay qaabka aan u barano iyo qaabka aan ugu dhaqano waa kala duwanta. Jareer weyne ama jareer ma sida ay dadka u haystaan mise sida u yahay? Ereygan jareer waa erey muujinaya physical structure, qaab dhismeedka qofka. Tusaale, wiilka adoo hadda jileec ee hor fadhiya ee hooyadaa dhasho oo jareerka u ekaada, haddii Cabdi Cabdullaahi la yidhaahdo, xaafadda waxaa looga bixinaya Cabdi Jareere. Isaga jareer maaha, laakiin wuxuu u ekaaday jareer u ekaaday. Sidaas darteed caruurta xaafadda waxay ugu yeeri doonaan magaca ah Cabdi Jareere ama Axmedey Jareer. Niman aan jareer ahaynaa la dhahaa oo magacyadaas qaata. Sidaas oo kale waxaa jira rag jareer ah oo magacyo jileec qaata, oo hebelow Abgaalow la yiraahdo oo kale, isagoo jareera laga yaabo physicalkiisii iyo lahjadii inuu ku hadlo lahjada. Marka ereygan jareer marka aan si guud kugu fasiro, micniyan af Soomaali ahaan markaan barbar dhigo afafka qalaad, wuxuu noqonayaa jareer like that black people, dadka madow. Marka la dhaho black people, waa sifo dadkan jirkooda lagu muujinayo. Soomaaliya marka la joogo, jareer marka la waa sifo lagu muujinayo adeeg. Ereyga jareer wuxuu ka yimid waa adeeg. Soorta oo kale marka la kariyo, islaamaha si fiican u yaqaane, waxaa jirto budo soorta lagu adkeeyo, waxaa loo yaqaanaa jariir ayaa la dhahaa. Ereygan marka jareer from that meeshuu ka yimid, wuxuu muujiyaa adeeg, wuxuuna opposite ku yahay ama kasoo horjeedaa ereyga jileec. Sambal jareer marka la leeyahay qofku, waxaa laga hadlayaa jirkiisi, waxaa laga hadlayaa tintiisi, waxaa laga hadlayaa xooggiisii ayaa laga hadlaya. Waxaa laga yaabaa ninka jareerka ee xamaaliga marka suuqa la wada joogo ama Bakaaraha la wada joogo hadda oy wax qaadayaan, inuu tunka ku qaadi karo saddex kiish oo min 50 kiilo ay ku jirto, laakiin kan jilaac uusan qaadi karin. Like that sifadaas marka oo dhinaca xoogga ah, dhinaca tinta ah, dhinaca adeega oo kartida ah ayaa waxaa loo dhahaa jareer loo dhahaa. Sababto dadkan kale ee jileeca la yidhaahdana, marka dadkaas la barbar dhigo, way ka jilcan yihiin xagga awoodda, kartida, si walba way ka jilcan yihiin. Oo hadda kahor xataa wareysiyaan bixiyey, way adag tahay inaad aragto guri nin taajira oo jareera leeyahay oo gabar jileeca ay ka shaqeynayso. Way adag tahay inaad aragto, sababto umaba baahnaba. Laakiin guri kasta oo gabar jileeca ay joogto, waxaa qasaba inay joogto gabar jileeca, gabar jareera oo qabata hawsha guriga. Yani waxaa u diidaya kartidii waa yani Ilaahay ummadiisu nimba sibuu u abuuray, xagga awooddaa kala duwan. Tusaale, gabadha jareerta waxay awoodaa haddaysan ugub ahayn. Ugub waxaa la dhahaa islaanta maalinta koowaad oo ugu horeyso uurka ugu horeeyo ilmaha ku dhasho. Haddaysan ugub ahayn, naagta jareerta waxay awoodaa cunuga markay dhasho inay u qubaysato oy suuqa aado soo laabato. Way awoodaa. Waxay awoodaa inay dharkeeda dhaqato oo wax caadi o nature wa. Laakiin gabadha kale way adag tahay. Waana xagga marka laga hadlayo jilici jareeran kuu fasira.